Waxaanu nahay dhalinyaro iyo asxaab isku timid oo nin kasta oo Somalilander ama gabadh kasta oo Somalilander oo meel fadhida kaga dhex guuxaya oo ah Somaliland isku duubnayd, Somalilandtii wada jirtay, Somalilandtii wada joogtay meeday? Dabeetna qof walba meel buu la fadhiistay, qof kastaa meel buu la joogaa. Way damaqday, aad ba u damaqday. Marka waxa la isweydiiyey qof walba, waran waxaas way damqayaa, kaa kalena wuxuu waxaas way damqayaa. Allah khayr ha siiyo Aadan oo nin dhalinyaro oo caawa halkaa inala fadhiya ayaa fikirka actionka raaciyey isagu. Aniga iyo dhowr nin oo aanu asxaab nahay ayuu noola yimid. Wuxuu yihi, war nin arrinkaasaa i damqaya. Arrinkaasi waxa weeyaan Somalilandtii midka ahayd, Somalilandtii wada jirtay, Somalilandtii hal meel u wada socotay ee diasporaha UK way daciiftee, maxaynu samaynaa? Marka qofkuna haddaanu action samayn hawshu ma qabsoonto. Dabeetna waanu la qaadanay. Qofka aan bini aadanka u mahadnaqinna Ilaahay uma mahadnaqo. Aadan yar waxaanu leenahay thank you very much inuu arrinkaa inoo keenay, waananu ku hambalyeynayna. Halkaa markaanu arrinka marinay waxaanu ka wada bilownay annaga iyo dhowr nin oo asxaaba. Halkaa waxaa fadhiya Cabdi Axmed Carab oo runtii aada ugu ammaanayo oo qeyb leh wax nagala qaatay oo ahaa hodmoodka iyo weliba dhalinyarta ugu horeysa ee hawsha qaatay nagala mid ahaa. Cabdi Axmed Carab aad baan usoo dhaweynayaa. Caynaawi oo iminka hadlayay aad baan usoo dhaweynayaa. Cabdiqani aad baan usoo dhawey. Cabdisaaq Xariir, Meecaad Rashi. Halkaa markaanu marayno waxaan idhi halkaynu ka bilownaa haddaba? Madax la taabto meel ka sarreysa ma jireen, yaynu ka bilownaa? Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha SSUK Nuur. Qofkii ugu horreysay aanu la hadalna inu arrinkaa kala tashano wuxuu ahaa inaanu Nuur u yeedhno. Waa taqaanaanoo xumaantu iyo dadka dee dhinac wuxu rogaa always waxay sameeyaan markay laba qof ama saddex qof hawl wanaaga ka shaqeeyaan markaba waa la bedelaya. Dabeetna waxaaba naga dhaadhacday in la yidhaahdo war haddii nimanka SSUK group la yidhaahbaaba jiro dee communityga Somaliland UK, haddii groupkaas meel soo baxo dee SSUK malaha meeshiini baa lagu socdaa. Dabeetana Nuur baan ugu yeedhnay. Nuur isagoo aan kelmadna weydiin markaan u sheegnay hawshan u soconay waxaan wadno dhinacaa iyo dhinacaa, isagoo aan igu xidhi waan idinla qaatay, waana idinku jira, waan idinla shaqaynaya. Aad baan Nuur ugu hambalyeynaynaa. Isaga iyo guddidiisu habeenkii ugu horreysay aan u sheegnay ilaa iyo maalintii maanta aynu taagannahay, saacad iyo minute wal oo aan wax qabanayno, fikir wal iyo wax walbana wuunala joogay, wuu nala qabtay. Hoolkaa aynu xataa maanta joogno kiradiisa iyo soo qabashadiisa iyo bookingkiisaba isagaa lahaa. Aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaan halkan isagana aada uga hambalyeynayaa West London Community Liibaan oo aanu isagana habeenkii markaanu isagana ku xigsiinay aanu u yeedhnay, aanu isna ka dhaadhicinay, aan hal su-aal isna naga weydiin, yidhina hawsha haddii aanay wax kale ku jirin Somaliland bay deeqday, aan waan idinla qaatay. Isaguna diyaar buu noolaha, Jeex Libaax buu nagala qaatay isaguna macaal hawsha kiradeedii waxna haaf dhan buu isna qaatay. Aad baan ugu hambalyeynana.